Guuro guuro wacano saadaalinayno, dadku wada sugayo, sumcad noo horseedayo. Sanad guuro guuro wacano saadaalinayno, dadku wada sugayo, sumcad noo horseeda.
Kolley TV-guna howlo badanna waa soo qabtay, howlo badanna waa u dhiman yihiin. Yani TV-gana yani qof iskama laha, waa wax mujtamac Soomaaliya iskale TV. Marka waxaan yani anagu leenahay maaha, marka waa inaad annaga dhan saan uga wada shaqay lahayn. Hadduu hallaabana waa wax Soomaaliyeed hallaaba, hadduu hagana waa wax Soomaaliyeed oo maaragtay hagaagay. Marka waa inaan ka wada shaqaynaa.
Waxaan gaar ahaan caawa halkaan u nimid TV-ga Kalsan inaanu hambalyeeno. Runtii waxaan hambalya leeyahay ninkii soo abaabulay oo milkiilaha iyo dadkii wariyaasha ama dadka kaamarayaasha iyo suxufiyiinta iyo inta ka shaqaysa dhanna. Waxaan leeyahay walaalayaal, hambalyaan u soo jeedinayaa anoo mar kasta aan la socdo barnaamijkoodii. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Dhammaan waxaan salaamayaa mad sharafta ka soo qayb gashay caaway Kalsan TV hambalyadiisa ama dhalashadiisii. Sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Marka la fiiriyo caaway ummadda halkan iskugu timid, Kalsan maxay tahay? Way ka dhan tahay cid walba. Waxaan odhan karnaa Soomaali keliya ma aha, bulshada adduunka qaybaheeda kala duwan yaa caawa hambalyadeeda ka soo qayb gashay. Kalsan waxay tahay intaasaa nooga filan, xafladda muuqaalkeedaa nooga filan. Waxaan leenahay Kalsan hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Inaan runtii ammaano Kalsan TV dadaalka ay sameeyeen. Markii laysoo gaarsiiyey casuumaadda, aniga iyo asxaabta kale isku hay-adda aynu ka tirsannahay, oo aan fiiriyey sanooyinka naloo sheegay telefishinka inuu dabaaldegayo, runtii dib baan isku su'aalay. Yani waxay ila noqotay wax aad u yar. Sababtuna waxa weeyaan kaalinta uu gaaray iyo saamaynta uu sameeyey ayaa waxay ka dhigan tahay in telefishinku uu hawada ku jiray 20 sano oo kale, wax la mid oo kale. Xaqiiqda markaan ka hadlo, maamulayaasha iyo mulkiilaha iyo Khaliif dhammaantood waxa weeyaan dad aanu xiriir wada leenahay. Ra'yi aan ku leeyahay telefishinka inta badan intuu hawada ku jiray, muddo badan aan xarunta tegay, xitaa aan ka jeediyey barnaamijyo aan uga qayb galay. Marka Kalsan inuu arrintan naga saaciday oo dadkii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, qurbaha iyo dalka gudihiisiba, inay helaan barnaamijyadii qudhoodii oo muuqaal ah, wixii bixi jiro ay dhegaysan jireen ayay u sahashay arrintaasi. Haddii aan la helin Khaliif iyo asxaabta kale, ma suurto gasheen.
Kalsan TV waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Runaantii xagga magaca, dee magacaana deeqayba Kalsan. Waxaa laga dad badan aanay garanayn Kalsan. Adhigaa loo kal tiriyaa, adhiga waa loo kal tiriyaa. Kalkiisa xilligaasuu ahaa, waa kalkiisii baa galay. Markaa dee waa Kalsan. Marka inuu Kalsan yahay oo soo daayo warsan iyo waxsan, waa ilmo samo oo dhan buu dee urursan. Marka hambalyaan leenahay.
The growth and the contribution of Kalsan TV reaching ever stronger, ever wider. Not just a voice in our country here, but the voice going across the world. And may I also congratulate and thank you for the work that you are also doing to support the work and the march this weekend, so that we commemorate and support the victims of the horrific attack in Mogadishu. But we make sure that we are sending that voice to the Foreign Secretary here, to DFID, To make sure that Somalia has all the support and the strength it needs. The government has that support as well to tackle terrorism in Somalia and to make sure that that becomes a thing of the past. So I thank you for that, and I look forward in any way I can to continuing to work with you and keeping your voice loud and seeing your success.
Waxaan u hambalyanayaa TV-ga, maxaan dhihaa, Kalsan sanad guuradiis. TV-ga Kalsan, yani Soomaalida markaad fiiriso inta diinta ku xiran waa miday aad iyo aad ay u jecel yihiin, maadaama yani wixii fanka ahaa iyo heesihii iyo wixii guud ahaan uu ka joogsaday. Laakiin annaga xubinaan ku haysanaa, xubinta aan ku haysanay sportska waa sportskana miduu taageero uu u yahay waaye TV-ga Kalsan. Waxaan leeyahay ha jiro, ha joogo.
Waxaan u hambalyaynayaa saaxiibkayga qaaliga ah Khaliif, dhammaan shaqaalaha Kalsan TV sanad guurada.
Doonayaan u mahadnaqo dhammaan howlgalayaasha ka howlgala Kalsan TV iyo inta kale ee daawata intaba. Ku dheeraan maayo, in badan baa laga hadlay barnaamijka iyo TV-ga, dad badan oo iga horreeyeen. Waxaan doonaya dhammaantiinba inaan salaamo.
Xafladan ballaaran oo aanu ugu dabaaldegayna markii dhidibada loo taagay TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, oo maantoo kale sanadii 2013-da kusoo biiray warbaahinta Soomaalida oo hore u jirtay, islamarkaana si toosa loo daawaday. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa, haddii ay ahaan lahaayeen dhinaca warbaahinta, fanaaniinta, dhaqaatiirta, odayaal dhaqmeedyada, haweenka, qaybaha kala duwan oo caawa inoogu yimid xafladan ballaaran oo aan ugu dabaaldegayno munaasabadda TV-ga. Marka aad daawataan TV-ga Kalsan oo aad aragtaan news qurux badan ama barnaamij qurux badan, ma ahan inta lasoo fadhiistay in hore laga soo gudbiyey, hase ahaatee waxaa lasoo geliyaa waqti aada u fara badan. Horta marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan wariyaasheena adduunka meel walba oo ay ka joogaan. Hawshan intii lagu guda jiray wariyaasha waxay ku jiraan xaalad adag. In badan oo ka mida waxaa loo geystaa jirdilo, waxa ay warar ka soo tabiyaan iyadoo qaraxyo dhaceen oo kale. Keliya maahan in markaas ay wax ku dhacaan, mentally waxaa usoo gaara dhibaatooyin. Sidoo kale barnaamijyada aad ka daawataan Kalsan TV iyagana waxaa howl badan geliya wariyo walba oo barnaamij soo diyaarinayo. Waxay qaadataa beryo in la diyaariyo. Ma ahan keliya inay soo fadhiistaan hore barnaamij kasoo gudbiyaan, waxaa ka gala waqti aada u fara badan. Anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan aada ugu mahad celinayaa barnaamij soo saarayaasha TV-ga. Sidoo kale waxaa howl adag inoo haya, haddaan nahay Kalsan TV ama bulshadooda u haya, kaamiramaanada iyo weliba farsamo yaqaanada TV-ga. TV-ga Kalsanna wuxuu hiigsanayaa meel sare, waxa uuna ku socdaa sanadba sanadka ka dambeysa si kasii sareysa halkii uu ku jiray, inagoo haatan ugu sareyna TV-yada jira oo markaasi high definition ku jirna, aragti wanaagsan, barnaamijyo taya leh, warar xaqiiqo ah oo sax ah oo xaqiiqda ku salaysan. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo.
Sanad guuro guuro wacano, saadaalinayno dadku wada sugayo, sumcad noo horseedayo. Sanad guuro guuro wacano, saadaalinayno dadku wada sugayo, sumcad noo horseeda.